Dhaqso. Soo dhawaada akhyaarteyda sharafta leh, maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxaan sameyneynaa, marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Ramla oo mar labaad, mar saddexaad ini salaameyso. Maanta waxaan sameyneynaa, haddaad joogto Iowa, haddaad joogto Des Moines, Iowa, waxaan sameyneynaa albaabadan qaraacaynaa, dadka lacag ka aruurinaynaa. Marka haddaa magaalada aan joogo aad joogtid, isoo join gara, kaala isku group ahaan baa u tegeynaa. Groupkeena soo kaale, groupkeena isla shaqeyneynaa. Anas habir, aamus Anas, aamus habir, please, aamus habir. Marka walaalayaalow, maanta waxaan sameyneynaa albaabadan qaraacaynaa, dadka masaakiinta baan dadka lacag weydiineynaa. Haddii aad joogtid gobolka Iowa, gaar ahaan magaalada Des Moines, insha Allah ila soo xiriir, inay la shaqeysaa kaa codsanaya, inaa groupkeena ka mid noqoto oo Soomaalida face garayso, u tagtid oo dadkaada lacag usoo weydiisida baa rabaa inay la soo bisid. So haddaad joogtid Des Moines, Iowa, please and please and please, maanta weekend waaye, shaqo ma jirto, iskuul ma jiraan, waqtigaaga si volunteer ah oo ugu tabaruc dadkaada. Marka meel kastaa joogto oo Des Moines ka joogto waa kugu imaan karaa. Haddaa rabta inaad nala shaqeysid, wax yaray qaadanaysaa, like 1 hour ama 2 hours, 3 hours oo dadkaaga aad dar Ilaahay u sadaqaysato. Waxay kaaga fiican tahay 2 saac ama 3 saacaad TV daawatay. Marka walaalo, haddaa please joogtid meeshaan sheegay magaceeda, waxaan jeclaan lahaa inay la soo xiriirto si aan group u noqono oo dad badan u noqono oon like bulshadeena haddaan dhalinyaranahay aan xasuusino in dadkeena gaajaysan yahay. Marka magaalooyinkaa sheegay haddaad joogtid, please la soo xiriir. Dadkeeni waa noo baahan yihiin, markasta waa niraanaa. Marka maanta waxaan sameyneynaa guryaha ka baxeynaa, albaabadaa soo qaraacaynaa, maasha Allah, hooyooyinka, walaalaha, faamiliyada jooga baan dadka usoo weydiineynaa wixii ay ku kaalmeyn karaan. Marka walaalayaalo, please, haddaad joogtid meeshaan joogo aan sheegay magaceeda oo ah Des Moines, gobolka Iowa, please ila soo xiriir, isoo message kare. Haddaa xitaa ride haysan, anaa ride kusoo siinayo. Group fara badan aan nahay, nagu soo bir, kheyrka ka qayb qaado. Haddaa lacag haysanin, waqtigaaga geli, waqtigaaga geli haddaadan haynin lacag. Magaalada walaalo Xidig, magaalada waxaa weeye, gobolka waxaa weeye Iowa, magaaladana waa Des Moines. Dhammaantiin waan ka wada qaaday salaamaha quruxda badan, maasha Allah. Marka walaalayaalow, waxaad meeshaa joogtaad waa ka aruurin kartaa, laakiin meeshaan sheegay haddaad joogtid, maantaan sameyneynaa. Maanta weekend waaye, iskuul ma jiro, shaqooyin ma jiraan dadka badanaa. Marka waan sameyn karaynaa. Marka kaalaya, please and please and please, aan isla shaqeyne. Aba Xidig Africa maaha, Mareykanka waaye, gobolka Iowa la dhahaa, magaaladana Des Moines waaye. Marka xaafad kastoo ka joogtid, like haddaa rabti inaa waqti gelisid oo ride haysan, rideka waa lagu soo siinayaa. Meelahan ka bilaabana insha Allah, scheduleka waa ogaan doontaa. Marka laakiin walaalayaalow, we need your help, caawimaadiina dooneynaa. Wacalaykum assalaam dhammaantiin marka labaad. Marka please, haddaa su-aala qabtiin isoo weydiiya. Haddaa rabtiin inaad lacag la baxdiin oo su-aal ka qabtiin, meeshay tagayso, cidda qaadayso, sida like aa usoo ugu like sida ugu fududaa lacag u bixin kartid, like meesha ii sheegay dhigi kartid, please waa kaaga jawaabaa. Fadlan, walaashaa baahay, walaashaay oo kaleeto, aniga oo kaleeta gaajaysan, hooyaday oo kaleeta gaajaysan. So kaalay walaalayaal oo caawine, please and please, waa ini baryoyaa. So marka Daqiiqada haysano, 2 daqiiqa haysano, waan ka faa'iidaysanayna insha Allah. Wixii karaankeena waan qabanaynaa. So haddaa adiga arday iskuul tahay, saaxiibadaada usoo yeer, guryaha kuugu dhow qarqaraac, dadka lacag weydii, because hal hal doolar, laba laba doolar miiskooda, khaanadahooda way ku jirtaa, jeebabkooda. Salmaan Jibriil wuxuu dhahay, markaa ma Soomaalida lacagta laga aruurin mise qof walba? No, dadkeena Soomaaliyeed baa ka badan dadka baa inaga badan. Dadkeena Soomaaliyeed hadday hal hal doolar, laba doolar baxaan, intaasaa dadkeena ka badan. So Soomaalidaan weydiisanana, building-o waaweyn oo Soomaalida saaran yihiinaa jira. So dadka Soomaalida weydiineynaa. So inagoon dadkeeni wax weydiinin, dad kaleeto uma tegi karno. Dadkeena markaynu u tagno oo wixii ay awoodaan kasoo qaadno, dan dadka kaleeto waan u tegi karnaa, easy bay noo noqonaysaa. So marka ugu horeysa Soomaalideena ku horeyneynaa, Soomaalideena kasoo aruurinayna. Soomaalideena hadday ogolaadaan inay wax bixiyaan, maasha Allah, iyagaaba ka badanbo, cid kale loogama baahnabo. So please, waa inay baryayaa walaalayaalow, aan dadkeena u gargaarno. Dadkeena way dhibaataysan yihiin, dadkeena way gaajaysan yihiin. Mar labaad, mar saddexaad, baahidana way kasii badanaysaa intaas. Aamiin, aamiin walaalo. Idinkana caawimaadiina doonayaa. $1 haddaa hayso, $2 haddaa hayso, $3 haddaa hayso. Goalkeena 10,000 waaye, 2,000 hadda almost 2,000 haysanaa, $2 baa 2,000 ka dhiman. So kaale maanta aan almost like 2,500 ama 3,000 gaarsiine, $3,000. 2,000 already waa haysanaa, $1,000 maanta aan iska aruurino. So please and please, waan baryayaa mar labaad, mar saddexaad, walaalayaalow, dadkii aan caawino. So dadkii baa u baahanahay, dadki way noo baahan yihiin, innagaa u baahan, iyagaa noo baahan, qof kastaa u baahan. So marka qofkii rabo intuu inaa wax heesa khasa maaha, laakiin inaa xasuuso wax kasta waa niyada. Haddaad dadkaaga like wanaagga oo niyeysato, haddaad ii sheegayaan mar walba waxa wanaagsan la jeclaato, walaahi bilaa Ilaahay niyadaadu akhrisanaa, niyadaadu u qaadaya dadkaada. Soo kaalay dadkaaga caawi, dadkaaga way ku baahan yihiin. Haddaa macallin tahay, haddaa wadaad tahay, haddaa iisheeg qosliye tahay, qof kasta maanta dadkii wuu u baahan yahay iyo dalkii. Marka kaalaya dadkii caawine, dadkii baa na rabo, dadkii way noo baahan yihiin, dadkii innaga u hadleeno. Cid kaleesta, cid kaleeto ma haystaan. Haddayna inaga u hadlinin, cid kale ma u hadleyso, because innagaa Soomaali ah, inaa inaga isku hadalno waaye. So dadki waa gaajaysan yihiin, dadki way abaaraa haysato, abaaraan weligeed la arkin. Midda kaleeto baa la dhaha weligeed Soomaaliya kamaysan dhicin, adduunka xitaa intuu abaaro Soomaaliya ka dhacaayeen, wuxuu dhahay tan mid lamid ah weli kamaysan dhicinin. Marka dhulkii wuu qalalay, xoolihii way dhammaadeen, laakiin hadda ma badbaadinayno xoolo, waxaan badbaadinaynaa dadkii caadiga ahaa, dadkii inagoo kaleeta ahaa baan rabnaa inaan badbaadino. Wixii dhimatay, wixii dhintay way dhinteen, laakiin wixii nool dadkeena maanta mahan inay gaajo u dhintaan, maanta mahan inay caafimaad darro u dhintaan, biyo la-aan, biyo wasakhaysanay cabaayaan, iyagiyo doofaaradii iyo daanyeeradii baa walaala meel ka wada cabaayo. Taas waxayna tusinaysaa in like aanan abaarta xooggeeda inuu yahay like inay aada u xoog badan tahay bayna tusaysaa. Biyihii weligeen adduunka like yaa islaa Soomaaliya iyo doofaara meel biyo ka wada cabaya. Iska daa doofaar biyuhu taabtay inuu xitaa agteena waxaan leenahay usoo dhawaada xitaa ma ogoleen, diinteenana ma ogolo. Marka walaalayaalow, gaajada heerkaasay gaarsiisan tahay dadkii iyo xoolihii inay ka wada cabaan meelaha xayawaanada ii sheegay la xaaraantimeeyey inay ku taabtaan. Iska daa waxay cabaan bay naftii u geysay inay cabaan biyo ay ku qubaysteen ama ay ku galgasheen. Anas habre, please aamus. Marka walaalayaal, please, waan baryaynaa, kaalay aan dadka caawine, kaalay aan wax wada qabsane. Waxaan wada qabsano ma xumo, wanaag aan wada suubina ma xumo.
So please kaalaya, dadka waana rabaan, dadka waa noo baahan yihiin. Innaga u baahan, berri baan u baahanayna. Maanta haddaadan u baahnayn, berri baa u baahanaysaa. So kaalaya, dadkii caawiya. Maxaa kusii habeerso? So please, waan baryayaa walaalayaalow, kaalaya, kaalay, dadkii aan caawinay, dadki waa noo baahan yihiin. Thank you, Baxar Baxuur, aada waa mahadsan tahay walaalkayga. Marka maanta waxaan ujeedadan usoo galay waxaa waaye, maanta waxaan sameynaynaa albaabada qaraacaynaa. Soomaali badan, daris badan aa leenahay, maasha Allah. So maanta dariskaas baa u tegeynaa. Marka waxaan idinka codsanaya, haddaa magaalada aan jooga aad joogtiin, please isoo join garaya kale oo wada shaqeynaynaa group ahaan. Qof keliya wax ma qaban karo, inagoo group oo fara badan baa meel kasta tegeynaa. Fikradihiina aruursanaya, fikradahayga inii sheegaya. Soo isku fikrad baa isku darsanaynaa, kabacdii meel target baa yeelanaynaa, targetkaasaan tegaynaa. Dadka wixii aan daawano oo Ilaahay nagu ogyahay oo dadkeena aan ka maqalnay baan u sheegaynaa, waayo dad badan oo ogeyn baa jira oo shaqo aada kasoo noqda, gurigooda iyo caruurtooda u dhexeeya. Marka dadkaas in la xasuusiyo u baahan yihiin. Soo maanta waxaan sameyneynaa, number one ay tahay, albaabadan ku qaraacaynaa. Wixii ku jira ha ku jiraan, meel kastoo Soomaalina loo ku sheego waan ku qaraacaynaa. Wixii ay awoodaan, anagoon khasbaynin, wixii ay awoodaan dar Ilaahay ula baxaan dheheenaa. Marka walaalayaalow, please, waa ini baryayaa, haddaad joogtiin meel kastoo joogtiin oo Soomaali joogta, kasoo aruuri. Xitaa $100 haddaa soo aruurisid, hooyaa u diri kartaa, abaayaa u diri kartaa gaajaysan, dadka wadaadadaabaa ku qori kartaa, dhihi kartaa kiish bariisa ama kiish daqiiqa u siiya. Marka wax kasta, wax kasta maanta halka doolar waa loo baahan yahay, 50 centiga waa loo baahan yahay, $100 uu dhamaystiraya. Marka hala soo gurmado, hala soo kaco, meel kastoo joogtiin albaabada qaraaca. Maanta dadkii waa ti u dambeysa bay taagan yihiin, meel ka dambeysa male. Maanta gaajada dadka haysata maanta khatar waayo, wallahi bilaahi. Marka inaan dhammaano ma rabno, inaan dabar go-no ma rabno, in aan waxaan rabnaa aan weligan jirno oo joogno oo Soomaalinimadeena iyo wax kasta, like diinteena iyo dhaqankeena ay markasta jiraan, ee aynan noqon dad adduunka ka dabar go-a. Waxaan rabnaa dad jira. Sug, ho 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 habra, ho habra, please. Marka ma rabno inaan dad dunida ka dabar go-a inaan noqono. Waxaan rabnaa dad weligood jira inaan noqono, dad isjecel inaan noqono, dad ii sheega isku damqada inaan noqono. Marka to be that, waxaan u baahannahay inaan isla shaqeyno. Walaalkay Liibaan wuxuu soo weydiiyey, wuxuu dhahaa, "Intee joogtaa?" Abo, waxaan joogaa Maraykankan joogaa, Iowaan joogaa, Des Moines. You are doing remarkable job, Ramo. Well done. May Allah help our people. Aamiin walaalo, insha Allah Ilaahay wuuna caawinaya hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay markasta wuuna garab jiraa, laakiin Ilaahay wuxuu uu dhahay, Ilaahay wuxuu dhahay, ii sheegay, markaan wax qabsano wuuna caawinayaa. Marka like dadaalno, wuu Ilaahay wuuna taageerayaa. Ilaahay wuxuu dhahay, "Dadkan maasha Allah wax fiican ay sameysanayaan, marka adigana taageer." Ilaahay inagu isku keena eegayaa. Marka please, haddaa rabti walaalow inaa wax la baxdi, walaalay, haddaa rabti inaa wax la baxdi, walaalay, please, waa ku baryayaa, walaalo, waan ku baryayaa, walaale, hooyooyinka ku jiro waa ini baryayaa, please, halka doolar, labada doolar, saddexda doolar maanta waxba kuguma aha. Dadkaaga kusoo sadaqayso, dadkaaga way kuu baahan yihiin maanta, maalin kaleto kuma baahna. Adna maanta waa u baahan tahay. Laga yaabay maanta jaaniska haysatay, maalintaa dhimatay inaadan walaalo helin. Marka waxaan rabnaa in aad meel kastoo joogtiin inta albaabada qaraacdiin. Bariiska maanta karinaysa, haddaa laba galaas haddaa karinaysa, hal galaas maanta karso, adigoo u niyeysanaya galaaska aad karisa inay walaalaha kula cuneen. Biyaha markaa weelka ku dhaqaysid ka yare qubayska faraha badan. Waxaa dhahdaa, "Maanta dadkana way gaajaysan yihiin." Qubays raaxa leh ma qubaysanaysid, because dadkaas adi biyaha ku qubaysatid baa haystaa, laakiin iyaga xitaa biyo ay cabaan ma haystaan. Biya meesha shax ku daata aa ku masaxdid ay haystaan, iyaga biyahaas ma haystaan. Marka walaalayaalow, please, waa ini baryayaa, walaalahay baa tihiin, kulli Soomaali baan wadanaa, waa is wada jecelnahay. Haddaa rabta inaa $1 la baxda, $2 la baxda, waxba kuma yeeleyso. Caruurtaada markaa usoo gadaysid tooyaasha, caruur yaryaroo wan wanaagsan baa haysanaa oona adeeca, maasha Allah. Waxaa u tegaya like Usoo printer garee sawirada, walaala, Googleka ku jira. Been maaha, wax qof bilaadana like lagu fadeexadeynaya maaha. Dadka gaajoonaya kasoo qaad sawiro. Waxaa dhahdaa, "Hooyo, toy miyaan ku iibiyaa mise ilmahaana maanta $10 ama $20 toyga kuugu gadayo aan u sadaqeeyaa?" Ilmaha wuu naxayaa, wadankaana ku koray, weligiis dad saasa muusan arkinin. "Hooyo macaanay, ii sadaqeeba," ku dhaha, ama "Hooyo, dadkaas u dir." Marka please, dadkeena maanta way noo baahan yihiin, indhaha yaynan ka xiranin. Qof kasta maanta waa loo baahan yahay, everybody. Maaha qof caana keliya in loo baahan yahay, maaha qof lacag haysta keliya in loo baahan yahay, maaha qof ii sheegay dhakhtara in loo baahan yahay, maaha madaxweyne keliya in wax qaban kara, laakiin dhammaan Soomaali. Social media waan wada isticmaalaa, wanaageenaan ku faafinaa, qaar xumaantay ku faafiyaan, laakiin maanta social mediaga uga faa'iideyso dadkaaga inaa wax u qabatid. Haddaa iskuul yar tagtay, haddaad ii sheegay wax yar adduunka kuu yara kala furfuranya, gaadhiga taqaana sida loo wado, waxaa dhahdaa, "War aniga maanta waxaan iga caawinaya inaan dadka inii qaadqaadon, meelaha inii geegeeyo." Haddaad luqadii taqaanid, war waa inii turjumayaa. Isheeg, haddaad xawaaladii taqaanid, maanta anigu xawaaladii amaad xawaalad leeda, waxaa dhahdaa, "Aniga maanta lacagta Soomaaliya free baan ugu dirayaa oo lacagtii yarada laga qaadi jiray cashuurtaad maanta inigama qaadayo." Asxaanka meel kasta waa laga sameyn karaa, cun hooyo. Marka asxaanka meel kasta waa laga sameyn karaa, wax kasta, meel kasta. Dadka bakhaarada iskale, "War aniga maanta 20 caagadood oo saliida inuu ku deeqayaa, ama laba kartoon oo baasta, kartoon bariisa," wax kasta, like wax walba way kaydsamayaan. Marka please walaalayaalow, anoo idin baryaaya oo dar Ilaahay aana ini aqoonin, halka doolar, labada doolar waxba maanta kuguma aha, saddexda doolar waxba kuguma aha, shanta doolar waxba kuguma aha. Haddaa su-aal qabtid, please, 200 oo qofa hadda ku jirta almost, so please walaalayaalow, ila soo xiriira, dadkeena aan caawino. Linka kor buu ku yaalaa, ku dhufo, wixii aad awoodda halkaas ku donate garee. So walaalayaalow, idinkaanii baahannahay, waan isku wada baahannahay dhammaanteen. Dhammaanteen dad walaalo isjecel baa nahay, isku meel wada degan, isku diina, isku dhaqana, isku afa. Marka walaalayaalow, please and please, idinkoo dar Ilaahay wax ula baxaayo oo aan wax ula baxeenin qabiil ama gobol gaara ama oo u niyeysanaya maalinta aakhire ee labada qabriga mugdiga adiga Ilaahay ayna cidna inii dhexeenin, ee farahaaga kugu markhaati furaayaan, ee jidhkaaga dhan wada hadlaayo, ee adigaan hadal lagaa qoraynin, maalintaasay ku caawinaysaa, walaalow ama walaalay, sadaqada maanta la baxaysid. Wallaahi bilaahi, maalintaa way ku caawinaysaa, wax badan bay kaa caawinaysaa. Qof walaalkaa oo gaajaysan haddaad aan ii sheegay gaajadiisa asturtid, haddaad ceebtiisa qarisid, waxba maanta ma kuga ahaa. Sow dadkeeni maanta way noo baahan yihin, dadkeeni way gaajoonayaan, indhaha ka qarsanin. TV-yada daawada, waa oynaysiin. Shalay halkaasaa ku noolad.